Wax kasta
Ama de walaal, ama please, please.
Daa Mubaarago, dadkeeda la hadasho.
Aamus.
Gabadha daa, dadkeeda la hadasho, la hadal dadka u sheeg.
Walaa dhaha horta Soomaaliya waa aragtaa walaa, ma fahanta walaal inaana maanta hooyo haysan, aabba haysan, walaal haysan, aan keligay ahay keli inkastoo aan ahayno, inkastoo aanan keli ahayn walaalo, oon Ilaahay subxaana watacaala mar walba garabkayga taagan yahay. Yaa Ilaahay baa waxaan markaba garabkayga taagan iyo ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan nii sheegayaa, please and please, inay caawisaan, inay iskay garab istaagtaan. Anigu hooyaan ahay, weliba hooyo xanuunsan baan ahay. Labadayda caruur isu Ilaahay subxaana watacaala inuu ii badbaadiyo walaa ninkuna ii badbaadiyo. Please, please, qabiilaha igu xidhina, family ma haysto, cidna ma haysto walaa.
Sheekaltuunaysa, maxaa lagugu yeeshaa?
Lacagta laygu leeyahay walaa, waxaa laygu yeesha walaa, anigoo xanuunsan oo saayid u xanuunsan oo waxba kala garanaynin walaa, ayaan tareema raacayo basas, anoo xitaa tigidh haystaan raacin jiray walaa. Marka lacag inuu isku farabateen meelaha la ii diray walaalo, 2021-ka ilaa iyo sanadun baan imanka aan
Soo baxaan way ku fashilmaan.
Soo baxa waa ku fashilmaan.
Arrintan aad adigu halka maanta waxaan rabaa inaan dadka u sheego arrinta gabadhan halkan la timid nayaa Fadxi iyo Axmed waad garanaysaan. Jarmal cid ka laba qof oo bila'aadana oo laba qof oo aad u fiican oo diin hadday tahay, bila'aadnimo hadday tahay, caawin hadday, nayaa Fadxi waad wada taqaanaan iyo odaygeeda Axmed, ninanka inantaa isqabaa. Jarmal qofka yacni waxay u caawiyaan Ilaahay dartii bay qofka u caawiyaan, weliba kama hadhaan wallaahi mar ilaa ay ka caal waayaan. Halkay Axmed iyo Fadxi galeen ay inantan meel walba u raaceen ayaa maanta mid malaala yacni on ba'na qori karin, sa'na qori karin, intuu halkan yimaado odhanaya "Walaal, waan ku caawinayaa, dib baan meel kale lagaa yaryaraya." No way. Arrintan Fadxi iyo Axmed baa kasoo daalay. Axmed wuxuu ku dhashay isagoo 2 sana wan sanad miyuu ku dhashay mise isagoo yar oo 2 jira la keenay Axmed Jarmal, reer Jarmalka keenay, wuuna yaqaanaa, waanu waa la soo waayey, meel walbana u raaceen, way soo waayeen. Marka qof dadkan maala yacniga ah ee iska soo galay horta gabadha miskiinta ha lugoynina.
War aniga waxay rabeen inay
Runtaan idiin sheegayaa.
Horta Manaaley.
lugooyaan.
Iminka isagu waan kuu soo dhibaya Deeqsi, su-aal keliya taan raba inaan weydiiyo.
Ninkan wuxuu rabay inuu leebka iga xidho.
Adaaban kaaga baxayn, madaxay xanuun iska tegay. Adaanka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, waayo maalintii dhaweytoole ninka wuxuu ka dhawaajiyey, waxay igu yidhaahdeen reerkoodu horaanu lacago badan u siinay, horey gabadhaasi dhibaatooyin fara badan u gashay. Adigu horta inaad been sheegayna waan ka ogahay Kaltuunay, inaad waxba qarinna waan ka ogahay, ood reganimadeedii leedahay. Kaltuunay, waxaad ii sheegtaa, hore lacaga lagaa bixiyey, reerkiinu kaa bixiyey ma jiraan?
War waxaan ku maya, ma jiraan baan kuri. Maalin intaan hooyaday la hadlay waxaan ku uri, mataqaanaa, hooyo 100 eeraan u baahanay, hooyo 100 eera ii soo dir. Intay sidaa u eegtay WhatsAppka ay u furtay baa igu tidhi lacagba waxaan ku bixiyey wixii muxuu ahaa, fartuunooyin baan ku bixiyey. Sweden waxaasaa la dhahaa, fartuunooyin baan ku bixiyey, waxaan ku bixiyey.
Fartuunooyinka waa fartuunooyin.
Waxay tiri hooy shil ma hayay tiri, Ilaahay wejiga Ilaahay wakaan Fartuunaan ku bixiyey bay tiri, fartuuno oo caruurtii baa moobile.
Ilaahay ku fartuunaysay.
Waxay tiri hadda ma ummadan baa caruura 20 jir kuu yaryahay, naagtan 40-ka jirta guriga u dhex fadhida, Farxiyaaf dheer ayay leedahay, waa baby. Ka waran, maxaa baby ah? Mideeda kale 20 jirka, ninka 20 jirkoo labada shaqo ka shaqaysta heedhe bay leedahay waa caruur kulahaa. Caruurtii baa soo guratay moobilo antaqaago iyo faataqaago, weli wixii baan bixiyay markay waddanka timaadeen. Waxaan kuhi hooyoy dhegayso, dadkan aad leedahay waa baby kulahayd, hooyada xitaa heer bay gaadhay kulahayd heedhe. Maxaa sheegaayey, hablaha yarar baan dharka u dhaqaya. Hadda waa laba naagood waaweyn, waa naagta 40 jirka Farxiya, Farxiya Afdheerey, saa u fadhi baan kuri guriga, nayaa ka kac baan kuri Ilaah Farxiya Afdheer waa
May guursanin naa Farxiya Afdheer miyana guursan?
Farxiya Afdheer waa TV intay soo garacday guti, nayaa dhegayso, nayaa naa dhakhtarad baan ahay bay tiri, dhakhtarad, dhakhtar xagga taabarta habrahay xafaadaha ka furtaaye. Waxay tiri naayaa dhakhtarad baan ahay bay tiri, guri Burcaa laba guri ka dhista bay tiri, naayaa adigana halkaasaad waxaan kudhi aadda waqdo aad waalatay bay tiri, ma fahantay? Shilina kuma siinayay tiri.
Ma guursatay Farxiye?
Farxiya ka guursataa, 40 sanay jirtaa, yaa guursanaya Farxiya? Farxiya yaa guursanaya? Maalin walba mid bay wadaayo.
Yaa wax ku falaya.
Waxaan kudhi haddana aan Farxiya lama anna waxaan kudhi mataqaanaa, Farxiyay haddaad guursatid oon ku arko adoo guri le oo ilmale, haddaan dhaha kaa saaraan ku idhi heedhe, waxaan ku dhigayaa xalfad baan ku idhi, xalfad weyn baan ku dhigayaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka weligood iyo lahood lacag ma jirto ay ku siiyeen wax lacaga?
Lacag imay soo dirin weligay, lacag imay soo dirin weligay, shilin imay soo dirin weligay.
Because maalintii hadal buu noo hoosgeliyo, wuxuu yidhi reerkoodu dhowr jeero hore maandaba inantu iska yara dhibaataysantay, dhowr jeero hore lacaga lagu yeeshay bay reerkani dabareen oy bixiyeeno, waa reerkay dhaleen buu yidhi.
Waxba imay soo dirin.
Kaasi boogi la kala Eedhe, kaasi boogi halka igu diran la kala eedhe.
Intaasi noo hoosgeliyo.
War shil dhimaysa dirin baan ku maxay iyagu hadda hoos bay wada fadhiyaan? Maxay hoos u fadhiyaan? Kor soo karaan dhaha hadda ay caawisan hadla.
Okay. Deeqsi, may maqashaa?
War abiin, wallaahi bila war hadda xaggan say kaa daawanayaan.
Wala Horta warkani wuu cadi ka wadhe gabadhan miskiinka wallahi way dulman tahay.
War wax lacag noo soo diran ma laha. Hadday lacag noo soo diran maanta ma social media soo fadhiisan lahayn?
Horta kadaab.
May. Wallahi.
Ma gurla. War aniga homeless baan ahay, homeless. Guri xitaa imikada kaam baan ku jiraa, kaam. Ma fahantan? Guri ma haysto. Gurigaygii hore aan deganaa 5 sano ninkii lahaa baa iga soo celiyay, yidhi inantayda 20 sano jirto
Horta isug isug.
Deeqsiyo, Deeqsiyo.
jaamacad dhigataa ayaan ayaan tegay.
Way joogaan, waa runteeda, hoos way daawanayaan Wallahi way joogaan, way joogaan Afdheer iyo dhagoolku way
Xitaa waxaan ka kari waayay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego suga.
Afdheeray hoos ka daawo. Waxaan ka kari waayay mataqaan, waxaan ka kari waayay mataqaanaa, xitaa war 700an aan ku qabsado qof guri ii raadiyo oo dilaala ii soo diraan xitaa ka kari waayay. Soo ma ogid? Markii guriga layga soo tuuray ninka yidhi inantayda oo jaamacad dhigataa oo 20 sano jirta baan guriga u rabaa.
100 bay kuu soo diri waayeen ma Toddobay kuu soo dirayaan.
Yaa.
Eray usoo diri waayeen.
100 eray kuu soo diri waayeen ma toddobay kuu soo dirayaan.
Naa toddobana nooma soo diran, laakiin anu miyaan ka daali jiray? Waxaa la yidhi mataqaanaa eedha mid baan ku sheegay waraabaha maxaa la yidhaha wuxuu maxaa Ciilnaha u qaban callaha u tuni.
Ciilna u qaban cala Allah u tuuri.
Weligaa ilaahay taasaan ku wadi jiray. Maxaa iga gala? Anaa dan lahaa. War anigu waan ku qaylin jiray. Hadday xitaa santii soo diran dhibkayga saasaan ula socodsan jiray. Wallahi Ilaahay bay arka. Alla hooyay, maanta taasaa igu dhacday. Maanta aabbahay heeruu gaadhay inuu dhibsado dhibkayga, teleefonkii buu iga qaban waayay. Soo ma ogid? Markii aan dad u diray, markaan maadirada u diran, aan kuri war aabba igala soo hadla, ducadiisaan u baahanay. War maxaan ku sameeyey? War aabba maalin hadduu dhaa Kaltun taasay igu samaysay. Wuxuu yidhi naagtani dhibteeda iyo soo sheegiddeeda iyo soo qaylinteeda iyo calaacalkeedabaaba aan stress ka qaaday buu dhahaa. Oo ma rabuu dhahay. Wuxuu rabaa inuu isaguna iyaguna aanay caawin oo garab siinin, afkana laba liiro saaro oo dabeetana hadhowta xaaladuhu jexjeexaan bay rabaan ilmahayga layga qaato. Laakiin nikama yeelayaan ku dheh, inikama yeelayaan ku dhe. Ballan weeye halkan caawimaad ka heli karo inaan koro, because aniga muhiimadda anigu hadafkaygu waxa weeye, maaha hadafkaygu maxaa sheegaaye inaan wax qariyayo iyo inaan family sharaftooda iyo qiimahooda inaan yaga ilaaliyo. Yagu waxay rabaa inaan sharaftooda qiimeeyo. Waa sharaftiin iyo qiimihiina ma ilaalin weyda, because anigu anaa tayda qiimeyn weyda. Anoo jeel lay gelinaya ilaahdan jeel galnaya. Sakariye Dulmadoobe, Sakariye Dulmadoobe kii igu lahaa buu hanaayaa jeelka gal, jeelka dad gashanaya waa adigan waashada wakhaaya jeelkood kusoo nafis orod jeelka gal buu dhahaa. War mabeen baan kaa sheegaya Sakariye Afmadoobow.
Wallahi naagtan waa fariid.
Abbaadu kusha madooba.
Ma maqlaysaa Kaltuune?
Waa naag waqtiga un hayo.
Kaltuune.
In yar yar.
Yaris maarigo Aniga ka baxaya.
Hargeysa boy, ku soco. Ku soco, ha adigana doonaya inaad hadashay.
Maarigo sini. Kaltuuney, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Markaad waddanka joogtay, adigii hooyo baraba family midi dhex yaallay?
War family.
Ha, waddanka ma joogtay? Ha, Burco.
War problem family wuna dhex yaalay, midkii ugu weynaa buna dhex yaalay baan kula waxaan ku samaynaa garan mayno wataasaa soo
Muxuu noo sheeg.
Yar dhegaysanayna Hargeysa boyo.
sheegay.
Ha, may laakiin ma adiga hooye may nabara ku gaadhsiisay?
War walaa horta mid baan kuu sheegaya.
Heedhe maya de ee Hargeysa boyo gabadha waxbay kuu sheegtayba.
Ilaahay aniga tahay horta Anaan kuu sheegay, dhegeyso. War heedhe, dadkeena Soomaalida, heedhe, waalidkeena Soomaaliyeed ma qofaan ilmihiisa jirin baa jira? War xabaalaha lagu soo aniga keliya ta maaha hadda, ma fahantay?
May.
Dadka oo dhan oo Soomaaliya jooga dhammaantood waxa ku depression bay qabaan.
Runteed. Waa la dili jiray wallahi waa run. Hooyada adduunkeena ugu jecel waana la dili jiray, waa runteed.
Waxaan moodaya caafimaad qabaan. War dadka waa la dila. Anigu dila, anu maanta halkan aan fadhiyo dil iyo waxaan uma doonaya inaan waxaa birifo waxaa inaan ka sheekeeyo maraba, waayo dadan qof Soomaalida qof aan la soo dilin ma laha, qof aan la soo maagin ma laha.
Waree naagtan waa fariid. Naagtan waa caqliga iyo qofka.
Taasis waalidkeenu waaba iska saasba, ma fahantay? Taa anigu ma ka hadlaayo.
Waa runteed.
Ma rabo waxaas inaan ka hadlo dilkayga iyo hawlaheedii, laakiin waxaan ka hadlayaa un muhiimadeedu waxa weeye dadkana inay garab isiin waayeen un baan ka hadlaya hadda, because wax tegay tiigsimaad male. Ma taas haddaan dhaho ma dil iyo balaayan kasoo sheekanaya, waqtigaaba iga dhacayaba.
War haddaba Hargeysa boyow kadaabkii bal Banaalay.
Maya. Horta su-aalahaasi su-aal qof la weydiiyaba maaha ee tan gelitaankan iyo waxaan iska daa, laakiin muhiimadda waxay inoo sheegtay haddaad in yarun caqli leedihiin aan idinku soo yaro celiyo. Waxaad idin tiri anoo 2 jir hooyada ayeeday ii geysay, ayeeday baa isoo korsatay bay idin tiri. Ilaa 15 jirka ayeegayba la joogo anigoo kaale aragso la isoo koriyo 100 kiilo yabaan ka imid bay ku tahay. Ayeeday dhimatay. Maalinta ayeeday dhimatay hooyada iyo aabahay reerkayga layma soo doonin, anaa luku imid oo guriga hooyaday imid. Sidii baanan ula joogay, ma ka dareemin jacaylka carruurta kale u qabta hooyadeen. May maxaaba ma ku dishay ma ku qarin jiray taba keentay maba ma u arkin bay ku tiri. Jacaylkan carruurta kale loo qabo anigoo lay amaan arki jirin. Sidii baa u baxday, waa lasoo baxay, waa qurbaha la yimid, way soo baxeen hooyadeed. Hadda iyo haatan markay timid qurbaha, in yaroo tusaale kaliyaan idin siinaya. Aniga hooyaday macaan, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeye, ma iyadoo wadan halkan ay jirto ii iman karto la yidhaahdo safaa xanuunsatay ayay iga maqnaan lahayd? Wallahi igamay maqnaateen.
Daqiiqad maalintay weyday 19 jeer markay sima joogana saas ayada soo wici jirna, maxaa kugu dhacay? Haddii aan weligay alle marka dan xitaa ama galo hooyadayada soo raaci jirtay iman jirtay. Malo waalid waynu naqaanaa, maxaa been la iskugu sheegaya? Hooyooyin waynu wada lahayn, hooyana waynu lahayn. Naxariista hooyanimaynu ka hadlaynaa gabadhan aanay ku haysanin. Bal hadda Jarmal bay gabadhaasi timid, laba caruur ay ku dhashay, way xanuunsatay. Qof xanuunsado depression ku dhac waad dareemi kartaan inuu xanuunsaday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Sweden iyagoo jooga inantooda xanuunsatay ee labada caruur la silcasal, balse ma diyaarad bay soo goosan kar waay? Waa tan Jarmal iyo Sweden tan isku jirtaan ayuu iman kari weyda islaantu. Kaba soo qaadba ciyaalka iskaba daaba, dhalinyarada dadkan waaweyn iskaba daaba, hooyada dhashay ma waxa u iman weyda inanteeda marna? Waa imsa sana inta Jarmal joogtaa, Fihima Kaltuuna?
11 sano imika malaynaa siga waa laba kun
Koob iyo toban sano inantaasi balanbal iyo xanuun iyo dhibaato ku jirtaa.
15-kan soo
Maalinna may imanin oo islaantaasi intay kasoo baxday Sweden may imanin. Maxaad isla ciyaaleynaysaan islaantan? Gabadhan walaal ama may dhalin ama walaal mooyi ma si kale u dhashay ma garanayno. Islaantan iyo reerkan inantan haddii la baadho oo aynu kiiskaa galnana waa la ogaan doonaa. Waxbaa qaldan horta, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Islaantay waadna maqlaysaa hadda, waadna dhegeysanaysaa. Waxaa qaldan gabadhan. Haddaad dhalino dudumada sheegaysa ka hadashana sheeg, haddaad walaal si kale u dhashay odaygan ku qabaa dhalinna sheeg. Ma fahantay? 10,000 ee aad la waalateen, aad la balanbaliseen, aad la silcdeen ummadda Soomaalida calaa $1 hadday iskugu ururso saacad baan ku ururin karnaa. 10,000 lacag badan maaha, laakiin waxaa kaaga daran qof lagu reer leh haddana aan reer lahayn, qof hooyo leh haddana hooyo lahayn. Ciil ka xun adduunka ma jiro. Idinku 10,000 ee xalaad ka hadlaysana ciilkana uga daran gabadhan. Wallaahi anaaba hadda muraad jirdhacasay ku jabaysa. Maxaad malaynaa? Qof kasta hooye waa dareemi kartaa, inan kastoo hooyo leh oo hooyada u jeceshahayna way dareemi kartaa gabadhan. Hooyo mana hooyadan ahayn.
Ah.
Waa idinka baxay.
Manaalay ma hadla mise waxaan u dhibaa Hargeysa Boy iga horreeya, isagaa war buu wada isna.
Maye.
Idinkoo
Aniga Hargeysa bay la hadlay. Hargeysa bay horta nijaaska noocasa beenalahaaye intuu halkan sawirka la galay gabadha la degay ee yidhi haddana waxaan lacag baanu soo diray ee lacagtina la noqday. Horta kaasaad inoo wacaysa ha imaado isagu.
Kaa ka ballaadhiya.
Kadaabkaas.
Ka waran weji buu war me fayuus buu igu raadsanaye. Fayuus in adeerkana maaha, isagoo mas-uuliyad qaadi karin buu mas-uuliyad aanu qaadi karin buu dusha iska saara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu waxaan la yaaba, bal ka waran xaafadiiba hooyada iyo walaaladii toonna muunu u tegin. Maalintiina waa ninkii ogaa uu yidhi hooyadeed iyo aabadeed iyo walaaladeed baan u tegaya. Maxay tahay
Adeerkeed rumaan ahay buu yidhi.
De in adeerkeed war anigu in adeer rumana maanaaba aqaanayba. Mideeda kale mid baan kuu sheegay, war sawka war wax walba waxay igaga daran mataqaana Ninkii sawka aniga igu soo kala laabtay, ninkii wax loo diray
Miyaa taqaani miyaa taqaani adigu?
Ee ku yidhi.
mas-uulka ahaayee maxaa sheega aad dirsateen ee maxaa sheega inii ballan qaad, sawka aniga igu soo noqday ee yidhi anaa ku imanayo 2,000 iyo baalki baa loo bixinaya. Sawkan aniga igu soo kala noqday, maxay tahay wuxuu?
Weliba inuu caqli xun yahay soo inagii bartan ka sheegnay inaad warqadii jeelka ee lagu xidhayay bay gabadhan haysata Soomaaliya internet ka ilaaway.
Sawkii aan u diray.
Yacni maxkamad iyo lacag la yaryareeyo iyo iyo risku binaadan aan u sheegay dadka lacag la yaryareeyo iyo meelo la tago iyo meelba dadka caawisa iyo hay-adda yar kale ka carar iyo bushtubaraaq carar iyo bistumburuuriq carar iyo waxaad shubi jirteen meel aan la soo dhameen ma jirna.
Sawkii aan u diray. Anaa u diray.
Hadda de waxay taa joogtaa meeshii u dambeysay. Warqadii xadhigee loo soo diray waxaa la yidhi soo xidh carruurtana wareeji haddana lacagtaa bixinin. Fahma? Markaasuu oday yaro doqon halkan intuu yimaado wuxuu leeyahay aan ku caawiya meelo ku raaco. Waa la soo dhameeyey warqadii xadhig. Anaa idin tusay, bartaan idin saari karaa. Qof kasta u baahano Jarmalka yaqaana iisoo dir, igu dheh. Haddaan luuqood iisoo dhigayaa. Akhriya ilmaadeerayal gabadhan war ku soco deeqsiyo dhib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nolosha tanoo kalea kugu dhacaysa miyaan islaahaba Weligay yaallaa.
Jaamac ku soco.
Oreedha ma hadli karaa?
Way,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac ku soco.
Inaad buargan kaa yaro horeeyo.
Ariga waa kaa yaro horeeya because waxaan rabnaa kiiska adigoon kusoo dhiibay fikradaada.
Way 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 way.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba tiimkeena meesha jooga. Inantaana oo salaamaya Kaltuun.
100 baan weydiisto, kama quusan xitaa iyagoo 100-ka ii diiday. 700 waan weydiistay, manay isiinin. Iyadaana xaqiiq sheegaysa, runtan kuu sheegaya Jaamaca weyne adeer way dareemi kartaa wixii.
Maya ku socda ku socda maya, waa caadi dee gabadha maxkamad bay timi, arrinkeeda idinku sidaad u wadaysaan u wada. Anigu xaggii reerka warkaasu maan ka haya, iyaduna way idiin sheegtay. Dadka meeshana waxaa joogta Manaaley, mas-uul baa tahay, qof ma garanaysaa Ilaahay bulshada ma garanaysaa dee kaalin ugu jirtaa tahay. Adigana waxaa lagaa doonaya inaad waxyaaba badan inaad eegto. Meeshan waa way dadku
Way dhegayso, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo Jaamac.
Haya.
Waayo iyagu noola soo xidhiiri lahay, xitaa bitaleefon noola hadli laayahay.
Iyagu ma isku ma adiga ma kaa qabteen telefonka?
Ilaa markaan wacnay Annagu eeg, i dhegaysan adeer.
Haya.
Iska daa iminka inantana qof kasta noo yimaado oo kiis noo dhiibta, waxaan jecelna horta dhinacii kale inaan wacnoon wax ka weydiino oon wax ogaano.
Saa.
Laakiin hadduu dhinacna naga dhuunto, dhinac kaliyana taagan yahay, wixii way noo caddaanaysaa. Waanu wacnay, waana naga qaban waayeen. Eeg, hadday reerkana run sheegayaan oy gabadhan wax qalqaldan yihiin, ila wax kasta adduunka dhici karay. Qofku waxa lagu yidhi qof caloosha kasoo jeeda markuu ku yimaado inaad qofkii kalena arag, laakiin qofkiiba inaad radaan kuna hadlaynin, taleefonna kaa qabanaynin, maxaad inaadan adigu qaadanaysaa? Bal waa kugaasa Jaamac, xaggaan ka bilaabaa?
Waxa weeye inaad armay waad saxan tahay ee dhegeyso. Iyagu go'aan cad bay qaateen, waxay dhahdeen anagu ma rabno dad aanaan aqoon aan la shakisano oo wax la diskutarayno, ma garatay? Idinku arrinkiina dee wata. Marka dadkaas way badheedheen, ma garatay? Annagu inanteeda wax waa u qabanay, mar baanu u qabanay, labaanu u qabanay. Hadday halkaa naga dooratay inay naga soo caydo, ha ku socoto. Soo war cad ma hawla. Marka idinkuna go'aanka ka gaadhaysaan idinku idin yaallaa.
Waa warcad, haye, waa warcad. Mubaaraga hadalo deedna deeqsi ka wareejkiiska annagaa samaynay, waxaan samaynayna oge shilin $1 noogama baahnina.
Deeqsan ku horreeya. Anigu waxaan manaalay anigu su-aashan horta inanta maanta igu horeysa, maasha Allah, walaal fahimay amba magacii kale aad haystay ma garanayo, laakiin horta warkaaga waan hayaa runtii. Anigu waxaan la hadlayaa Manaal. Manaalay, inantani maalintii 3 habeen 4 habeen ka hor xaggayga saacadda Australia ka hor aan ku tilmaami karaa 4 cisho ama 2 habeen ka hor, maalintii aad Jarmalka joogtay aad lacagta u diraysa, doonaysa inaad qof degdega u diro aad dalbatay.
Haa, inanta maalintii 200 eera deg deg aa diray weeyaan, haa.
Maan joogin qolka, laakiin qof baa ii sheegay markaa inantii horta waa okay, good.
Ah, waa
Okay, iminkaan fahmay markaa inanta.
Kaltuunay, waxaan ku weydiinayaa Sawiradooda ma haysaa? Muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa.
Mood baad ku jirtaa.
Muud baad ku jirtaa.
Aan dhamaystaba anigu ii kaadi, anaaba anaan ka baxayabe, anaaba ka baxaye.
Labada kale.
Horta inanta waan iminkaan ogaaday sidii la ii sheegay, Manaal baa inanta lacag doonaysa degdega u dirto. Weliba waxay tiri maadaamaan Holland joogo, qof Germany joogaa baanka ha iga diro degdeg, maadaama tayadu raagayso 48 hours baa ahayd baa la ii sheegay. Soo ma ahayn, Manaalay? Intaa waan isla garanay, good.
Haa, intaas waan isla fahanay. Haye, maxaa kale ku daraysaa?
Inantan warkeedoo dhan waan hayaa. Markii ay soo dhoofaysay waa tii dee laga reebay familigii Sweden galay. Soo sax maaha, walaala fahimay?
Sheegaya.
Okay, maadaama iyadu imika Yurub joogto, anigu tala ayaga tahay, maadaama imika Germany joogto ay Yurub joogto oo dee familigii dembiga ay ka sheeganaysay ama ka galay waddan horumare bay joogtaa, dacwad bay furan kartaa, DNA bay qaadi kartaa, iyagana way u gudbin karaan Germany. Qaybta kale ee Sweden joogta. Heerkaa maxaa garta loogu qaadi waaye?
Mubaarigo maxay ku gaari? Maxay ku gaari? Horta Mubaarak, inaad wixii mabaad fahminba, maxay taa ku gaari? Gabadha waa la xidhayaa, ilmihiina waa laga qaadayaa, lacag baa lagu leeyahay, iyadii bay dowladda wax ku haysataa. Fahan horta marka hore markay taa seef ka dhigato ee lacag ilmaheeda kadib bay qofku wax samayn kara in adeer wardeeqsi ku soco.
Haa, runtaa, sorry, sorry. Haa, waan maqlay. Inanta wax lagu leeyahay, lacag baa lagu leeyahay.
Lacag baa inaadan lagu leeyahay inanta toban kun oo degdega laga rabaa.
15,000 something like that.
19,000 baa lagu leeyahay. Sagaalka kuna kale waad yaryareen kartaa baa layidhi. 10,000 haddaan bixin wiigan dhexdiisa waa la xidhaya. Warqadii jeelkana qof kastoo reer Jarmala wax ii soo qor, waan kugu soo diraya luuqa.
Fadal, Fadal soo qabso. Fadal nuu jooga, Cabdi Fadal nuu jooga, Cabdi Fadal soo qabsaa.
Haa, taasaan ilaabay, raalli ahaada, taasaan ilaabay.
Warqad Fadal soo qabso, Fadalow soo qabso.
Markaa Waay.
Baladna kaale, haye.
Joogtaa saa adiga soo diray.
Aaway Fadal? Me inankii annaga mas-uuliyadda naga qaaday aaway?
Uu jooga, uu jooga, uu jooga. Soo qon karee.
Haa, taasaan ilaabay, Manaalay, sorry. Lacag in lagu leeyahay waa la ii sheegay laftigeeda inaan lacag weliba tartiib loo bixinayo.
Ma arkayo Fadal ilaa hadda.
Haa, super.
Soo qaba deeqsi.
Oo dowladda ku leedahay.
Baraf jira.
Ma arkayo ilaa hadda, gasta ma soo gelin.
Ama bareefad ku jiraa.
Waan dul taagan Manaale. Cabdi Fadalow, soo qabso. Mas-uuliyadda naga qaaday way soo noqotay, balse sababtay ku soo noqotay iyo hawshii halkan aan ku
Qarnayo may gaadhin bangina aad gabadha u dirtay 300 baa ma gaadhin, maxaad mas-uuliyad kala qaadi?
Naa wuu la noqda, wuxuu noo soo
Naa adigu aamu, naamu, anaga weydiinana naa.
Fadalo saaxib, soo qabsada adiga soo hadda idila hadlayay. Sawirada ma hayso deeqsi, aduu shaasha sii weydiisa, hawshaa sii wada deeqsi.
Kaltuunay.
Sawirada WhatsAppkii kusoo dir. Maxaa tir? Sug, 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 ka soo bax muud, ka soo bax.
Walaalo, anigu sawiro iyo fiidiyoyo wax walba waan ka hayay, laakiin moobilkii iga moobil baa maalin dhaweed iga lumay, anigu ciyaalka dabaal ka keenay. Marka moobilkii bay raaceen. Anugu hadda xabad sawir aabbahay un baan sawir ka hayaa.
Annagaa soo annagaa soo helaynaa, annagaa soo helaynaa.
Sawir soo Hel baan kula bartaa kusoo ballaadhi baan kuri sawiradooda oo hooyadayo waxaad keentaa weliba sidaa aad moodid inay dahable qoorta la gashay oo saa dahab ugu taxan yahay.
Bartaana wada taabta.
Walaa, waxaan rabaa wax yar inaan sheego, please.
Walaal, sheeg.
Horta walaalo, inankii yidhi maxaan sheegaya xaafadoodu maxaan sheegay ma hadlayso, maxaa ma rabaa inay dadka dhexalan. Horta walaalo, sheeko waliba anigu marka hore baan dhahay, waxaan dhahay sheeko waliba laba dhinac bay leedahay. Anigu dhinacayga haddaa dhegaysataan haadhe, xitaa anigu waxaan rabaa xaafadeeda dhinaceedana inaad dhegaysataan, waayo hadda horta waxaan maxaan sheegay, waxa la yidhi mataqan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu nin u yimi, nin dhiig ka daayaa u yimi, ma ogtahay? Markaasuu wuxuu dhahay ninkaa dhiigga, adigu dhiig baad leedahay, laakiin laga yaabaa mid dhintay inuu kaa dambeeyo, ma fahanta? Markaa sheeko waliba laba dhinac bay leedahay. Anigu waxbaa nii sheegay, xaafadaydu ha iskeenaan, ha waxaan sheegaya haddaanay run ahayn ha iskeenaan. Maxay isu qarnayaan? Maxay xagga dambe luuq maxay noo daawanayaan? Warda keena runta iyo xaqiiqada. Haddaan beenini ka sheegayo runta keenaan dhaw isdifaaca. Sa aniguba maanta laabta u garaacin, laabta u garaacda. Ma qofaa jecel ina maxaa dambi dusha laga saaro, publica lagu ceebeeyo? Ma qofaa jecel? Adan aniga maanta qof hadduu iga soo dacwoodaan kuri halkaas ayaan iskeenayaa.
May
Haddaan khalad ka galan runtaa sheegaya, waxaa leeyahay taa waan sameeyey, taa waan sameeyey, ee iga raali noqda, wixiina waan sameeyey, way dhaceen. Haddii kale aana waxba aanan aan beeni ka sheegayana, dee laabta soo garaacda in adeer waa ninka laabta garaacu isdifaacadde.
Qolka gabadha.
Kada
Warlaan hooyada yaa ani qalad idinka galay oo waxaan idinka sheegaya been tahay.
Yaa ku soo wacaya hadda?
Wakaas waxaad tiraan Kaltuun waxay sheegaysaa. Anigana
Kaltuunay, Kaltuunay, yaa ku soo wacaya? Kaltuunay, no, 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 no.
Ii caddeeya.
Kaltuun, yaa ku soo wacaya, Kaltuun? Waayo waxaan ku soo wacaya.
Waxay soo wacaya Inanta tale, inantii bay soo inantii moobilka iskaleed baa lasoo wacaya. Aniga ma anu Moobilkan melihi dee marba sidaan ku taabanay iyadana hadha waan sheegay, waxaan leeyahay leefkayga dadka naga soo dhex galeen.
Dana naga tag adiguna. Haa, haye. Fariid, haye, ku soco arrintii Cabdi.
Okay, Kaltuunay, hal mar muud noo yara gal adigu.
Ayo walaal.
Haye, Cabdi Fadal, soo dhowow.
Waryaadhan horta waan salaamayaa. Malaa si fiican ma lay maqlayaa, ilmaad araya?
Si fiican baa lagu maqlaa. Gabadha waad garanaysaa, soo maaha?
War inantan waan garanayaa. Horta anigu shaqan ku jiro iminka laysoo waco lagu war meel halkan ka larka lagu haystaa kaalayo. Waxa weeyaanay dee si aad u sharaf badan lagaaga ballaadhiya, ma garan.
Hawshan hawshan qolka waad kala qolka waad kala degta
Iyo hawshan inantan hawshan inantan maalin dhow toole anigu qolkan
Maya, deeqtiyaa ku dhameeyo.
Hadalka ii daa inaad randhamay. Hawshan inantan inaad maalin dhow toolaan u imi waxa weeyaanay manaal iyo oosil anigu hawsheeda aad ugama warhayn, ma garan. Marka maalintii dhow toole markaan u imi waan u sheegay intii aan ka ogaa. Maalintiina inaad meesha waan ka dejiyey. Lacag yar baan waxa weeye koontadayda uga diray, ma garat, oo normaal aan ugu diray. Daraad ilaa maalintii ilaa maanta waan la hadlayay waxa weeyaanay oo waan isku dayay dee inaan hawshii aan culayskeeda qaatay aan dhammaystiro, ma garat. Hadday noqoto iyada inaan u dejiyo, hadday noqoto inaan xaafaddii iyaga laftirkooda aan raadiyo oo aan isku xidho oo aan hawshooda aan ka dhammeeyo. Xalay baa isugu kaaya dambeysay aan fiidadowgii aan la hadlayay, ma garatay. Waxaan ku idhi ballankaygu wuxuu ahaa inaad gelinka hore anigu waan shaqeeyaa, waan shaqo gelayaa, telefoon layma ogola. Markaan shaqada ka soo baxo haddii Ilaahay ka dhigo baan inaad ku soo wacayaa, xaafaddiina aan sukiin geynayaa. Waka hawsheedu inaad saasay ahayd, ma garatay. Iga warsug baan ku idhi. Inamo iyadoo magaalada la degan oo ay waxa weeye iyagoo laftirkooda qaraabada baan iyagoo wada hadalay oo aan ma garanaysaa rabay inay maanta iyaga laftirkooda meesha guriga ugu tagaan, hawsheedana galaan, ma garatay, oo warqadaheeda iyo waxeeda iyo hawlaheeda oo dhan ay galaan.
Dee wixiina si private oo faamiliyeysan in loola wareegaan rabay. Marka horta inaadeer intaas waa intaa, waa intii de xog guud, ma garata. Waa ta kale ee waran maadareyaal, anigu waxa la yidhi horta nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Anigu horta dee waxa weeye inantan waa inan inadeertaya, ma garata. Anigu kuway ka dacwoonaysana miihi, aabbihii dhalayna miihi, walaalkeedii la dhashay iyo kuway halkaa ka maagaysana miihi. Anigu si inadeernimo iyo tolnimo iyo ehelnimaan halkaa ugu soo qabsaday. Wixii aan bixinayana qof kale cid uumaan weydiina, dee anaa jeebadayda ka siiyey, ma garata. Idinka laftirkiinu de waa aflagaadoonaysanoo dad waaweyn baa tihiine, intaydan aflagaadoon inaa wax iska hubsataan baa qurux badan. Waayo iminka hadda dee waa idinkoo caytamaya oo aflagaadoonaya baan idiin soo galo, hoos baan idin yara fadhiistay. Marka dee waxa weeye sidaa kolley.
Yaa ku caaye, Cabdow?
Waar adaaba caytamayay.
Yaa ku caaye?
Adigaagan qol kale baaba caytamayay oo laa waxa weeye u yeedh qofkii tuugaayo waxa noocaas. Maadaan xoolo kaa xadna mise adaan xoolo kaa sidan? Waa tuugga u yeedh, dhaqan xumida.
Ku socon.
Maya, inaadeer dee waxa weeye dad waaweyn markaad tihiin cidi meel idinku timaada inaad wax iska
Maya, gooye tuugnimada Dhegeyso horta, horta runtaan kuu sheegaya, dhegeyso. Inantaasaa tiri saddex boqol Hawsheedi baan gelayaa baa tiri.
Ikaadi inaadeer aan dhameeyo.
Cid ku dalbatay ku yeedhay midna ma jirta, adiga soo baxday.
Inaadeer 300 inaad may
Horta dhegeyso.
Waar ilan inantu annaga inaadeertay ahayd oo annagaa soo qabsanay oo cidna dalbatay may jirin.
Adiga Keenay.
Eeg, idhegeyso inaadeer, hadalkaan dhameeya. War inaadeer hadalkaaynu kala hello dee.
Ama been
Meesha waxa weeyaan
kadaabnimo.
Beenta markaa ma hooyadaa baan been u sheegnay? War waxaan dhaqanka xun le muxuu war naga xishood.
Da naga daa Wardada hooyada caayin dee.
Naga xishood dee, waxaan bilaa dhaqanka beentan kugula shuraakoobayna maxay tahay?
Haye nin Hooyada caayin, xishood adiga laftiga qof weyn baa tidhi hooyada
Maya inaadeer manaal, waxyaalaha qaar baa khalada. Maxay tahay been baad kula shuraakoobaysaa?
Inaad dhegeyso dee inaad intaas Adigu horta bal inta dhamaysato inaad anaga kuu sheegin waxaad ku qaldan tahay, dhamayso inaad shaqad ku jirtaa soo dhig.
Qof weyn baan ahay, maxaa beenta igu kalifaya? Inaadeer Inaadeer inant waa maya, inaadeer intaa waalidkana ka raali noqo weliba adigu.
Waalidkana ha caayin.
Inaadeer waxa weeye inantaa maalintii dhowtolo wixii aan u diray ninkan wuu hayaa Hargeysa Boy. Inantii ay waxa weeyaan statementigii waan u diray, bangigayga ka baxday. Haddana haddaad doonayso adiga manaalay waan kuu soo diri karayaa, ma garata. Intaasi waa intaa inaadeer. Inantan iyo faamilkeeda iyo hawsheedaa timi. War inaadeer anigu shalay toole iyadana waa la hadlay. De mar haddaysan walaal qofkii qof kula talaa ahayn oo aan waxa weeye ku maqlayn oo aan waxa weeye ku dhegaysanayn, oo macalliminka anigii ay iga ballaadhinaysay sidaan ogaa ula hadlaya lahaa inaadeer waxa weeye wax kasta oo kugu dhaca anaa xataa shaqadayda intaan ka soo baxo kuu imaanayo oo waxa weeye hawshaada kula gelayo. Haddaad looyar u tegaysa iyo haddaad hawl kale u tegaysabe iga warsug. Haddaysan de walaal cidba la tala ahayn, de walaal dee faamilkii dhalay iyaga laftirkoodu dee inaadeer meesha way joogaan, dee ha u yimaadaan, ma garata. Anuu tuliimaan meeshaa ugu imi, ma garatay. Wixii way iga hawl badan tahay, ma garata. Sida walaal manaale. Oo maxaad ku ogaatay manaala inaanay dhalin? DNA baad afka ku kala qaadeen.
Inaad way dhici kartaa, weliba kuma gafayo, waa sax. Laakiin su-aal kale inaad raba inaan ku weydiiyo, waxaan rabay reerkii ile qalb inaad rabo sidii qof kalsooni malin weliba markii waxaan kugu yidhi inaad ruux fiicnaan lahay inaad reerka kow la soo hadasho intaanad miisaaniyad iyo culays hadhow tal intaan kugu lahayn iyo in kalaa kugu dhacaysa. Runtaan kuu sheegaya, waayo inaad marka hore maalintii waxaan kugu yidhi horta inaad la hadasho reerka oo arday reerkani reer wax kaa qaadanaya ay yihiin, aad mas-uuliyadda inaad qaado. Laakiin Soomaalidana inaad waxa sameeyaan keligaa maahe, qof waliba inta ehelnimo iyo soo qaado dhiignimo buu qofkii la degaya, la cararaya, hadhow toolana waxba kama qaban karo oo reerkan dee maba ku haysidba, kalsoonimo kumaad qabin. Shalay waxay ahayd maanta xitaa inaad nagu soo celiso tiraahdo war dee waxba waan la waayey, reerki waxba ma ii qaban waay. Haddana waxaan ka dhadhansanaya hadalkaaga inaanay cidna waxba kaasoo dhegaysanin adeer, gabadhan wax loo qabanayaana jirin. Adigu mid baad istiri wanaag samee, Oo waxaad tiri gabadhii baad ku noqotayoo anaa wax kuula galay waxba ku yaryaranaya. Markiibanan kuu sheegno way soo dhammaatay tii yaryaraynta iyo tii kolba hayad lala tegayay iyo meel baa yaro jir ah inaad way soo dhammaatay oo dad turjumaano iyo dad luuqada yaqaaniyo meel walba way raacday. Gabadhani waxay haysataa baan ku idhi dad dhega leedahay warqadda xadhigga lagu xidhayay haddaanay lacagtaa bixinin. Lacagtaasi waana maalintii baan kuu sheegay inaad kaxaysanaysa, aad inanta kaxaynaysa adiga laftigaaga iyo eeg inaad waxyaabaha qaado waxii qalada oon kugu nidhi inaad ari dhegayso ummadda Soomaalida $1 uga ururino, because gabadhani ma aha meel lala taga maaha. Warqadda xadhigga ay haysataa dhowr cishaana loo qabtay wiigan gudaheeda. Haddaan hadda looga shubaynina maaha meel baan kula marayaayo. Waxaa hadda waxaas qaladka horta taas weeyaan. Adiga waxaan kaa rabaa hadda inaad dad badan baan ku dhagaysanaan wixii qaadana oonu fahana ee reerkii ma la hadashay se maxay ku idhaahdeen? Iyaga af cad baabay ula soo hadleen oo waxay soo yidhahdeen, waabay ku soo yidhahdeen iyada. Adiga maxay kugu soo yidhahdeen? Reerkiina iyaad la hadashay? Ila inagu waxaan iska ogeyn inaadeer rumaato reerkii laftigooda inaad la hadlay. Side yaad la hadashay? Maxaanay kugu soo yidhahdeen inaadeer?
Ma dhamayso walaalo Manaalay.
Waan dhameeye.
Horta Ilaahayna waa iga markhaatiyaduna waa iga markhaatiyo. Shaqada markaan kasoo baxo inaanan iyadoo waxa weeye howlo badan ii yaalaan aan dee labada cashe aan maqnaaba aan iyadoo u camal seegay, ma garata kowdhe. Inantaa meesha waxaan ugu imaaday waxa weeye ehelnimay ahayd iyo tolliimo iyo naadeernimo iyo dee waxa weeye magac guud oo naga dhexeeya, ma garata. Tan lacagtu inaadeer systemka lacagta laba siyoodba waa loo diraa inaadeer. Qofku expressna wuu ku diraa, normalna wuu ku diraa, ma garata. Anigu maalintii maadaamoon inaadeer waxa weeye shaqo ka soo baxay oo aan markiiba dee bangiga xataa aaday oo lacagta koontadayda ku jirtay uu mabay dhammaynba 300-ba aan koontada lacag intaan dib ugu celiyey anigoo bangiga ku dhex jira oo wixii kadisay igu ahayd, ma garata, normal baan ugu diray kowdhe.
Si fiican baan taa u fahmay.
Haddii aanay maanta helina berri way helaysaa. Haddana markaan shaqada saa uga soo baxo qolada bangigaan sii maraya inantii aan ugu dirayna waan wada hadalnay, ma garata.
Taa waan isla fahnay lacagta inaadeer. Taa walaal waan isla fahnay, taa walaal waan isla fahnay lacagta haye.
Iminkaan la hadlayay Hadda wallaahi boosada yareeda aan galay iyadaan la hadlayay inantii Ifraax miyuu ah mise Farax magaceedii?
Fadxi, Fadxi, Fadxi.
Fadxi oo aan doonayay inaan weydiiyo ugu tiri inaadeer anaaba cod kuu soo duubay, codkayga meenaad arag, ma garata.
Inaad Gobonimo taa waan isla fahanay. Waaye Tii reerkan iigu noqo.
Taasi waa taa. Ta reerka walaalay, anigu reerka waxaan horta waxa weeye nin weyn oo odayahoo reerka ka mid oo faamilka ka mid ah baan inaadeer anagu wada hadlayna, ma garata, oo xaafadda ka mid ah.
Oo reerkiiba Aabihii, hooyadii, walaaladii toos lamad hadal.
Anigu runbaa fiican. Dhegeyso inaadeer, waa kaniba waa waxa weeye waa walaalkeed, ma garata.
Okay.
Waa inaadeerkeed ruma laxmiya, ma garata.
Waay.
Dee waana qofkii igaga yara habboonaa. Manaaley waa fahmaysaa adiguba dee siyaalaha dadku isu sii yara kala xigaan, ma garata kowdhe. Qofkii igaga habboonaa ee weliba iga yara macquulsanaa isla hadda waa nin weyn oo odayo oo waxbuu kala jaraya, waxbuu dhammaynaya baan la hadlayay, ma garata. Isaga laftirkiisu isagoo shaqo ku jira oo waqtigaygu uu kala duwan yahay baan kadeedayay oo xalow u dambeysay iminka miskoolkiisii uu igu taagan yahay, waayo waqti dambaan uu isoo wacay oo aan seexdayba anigu kowdhe. Marka inaadeer dee iyadana xalay tole waxbaanu ku kala tagnay, waxaan ku kala tagnay anigu kuwana aan war cad kaaga keeno.
Ninkii aad u dirtay iyada intaad iga daysan, ninkeed u dirtay muxuu ku keenay?
Iikaadi inaadeer. Isagu shal xalay tole iyada waxaan ku kala tagnay kuwan aanu war cad kaaga keeno, ma garat, xaafadda aan war cad ka keeno. Waxa weeyaan haddii allaba leeyahay qolada kale kuu imaanaysana berri tole ha kuu yimaadaan, adresskaaga sii, way kuu imaanayaan inamadaas. Iyaguna waxa weeye dee hawshaan ku xoojinaya, ma garat. Marka dee wixiiba waxa ka sokeeyey waa weliba waan u sheego, waxaan ku uhi inaadeer anigu 5 p.m., 4ta habeennimaan gurigayga ka baxaa, 5 p.m. baan shaqo galaa, ma garata. Waxa weeyaan ilaa gelinka hore oo dhan waan shaqaynayaa, duhurka markay tahay baan soo baxaya. Markaan saa u soo baxo aan shaqada ka soo baxo ayaan waxa weeye dhammaan wixii information iyo xog aan kuu hayo aan kuu soo gudbinaya. Hadday tahay xaafaddii dad waxa weeye ku qaabilayo hawshii qaabilaya ay noqdaanna way noqdeen, haddii kalena waxa weeyaan dee waan kuusoo sheegaya, waxaan ku odhanaya inaadan hawshii waan qaadi kari waayo, idinkana waynu ballansanaynoo waa sax, ma garata. Shul iyo shal wixii hadba halkaa igala soo kulmaa inaadan inaan idinla soo socotiyo aan idin idhaaho Hargeysa Boy waan la hadlay oo waan u qoray, ii soo diray Manaal iyo numberkooda.
Goormaad la ballansan tahay?
Inaadeer maantaanu ballansanay shaqada markaan saa uga soo baxo iminka inaan inankii waco idhaaho war maxaad hawshii ka keentay.
Kowdhe, inamadii kale aan iyagoo u dirayay aan la hadlan ku dhaho adreeskeedii iyada aan u diran ku dhaho hadda u taga. Qorshahaygu saasuu ahaa inaadeer, ma garat? Ilaahayna waa ila ogyahay. Erey beenana ku dari maayo.
Haya, hadda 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 iyo gabagabiyo go'aanka.
Hadda iyo gebagabiyo go'aanka inaadeer, anigu 300-dii ee aan inantaa usoo dirayena de waxa weye way usoo gelaysaa. Haddaysan usoo gelina waxa weye waxaan aadayaa bangigan iminka markaa shaqada saa uga soo dhammaadaan u tegaya, waan usoo dhammaynaya. Dee hawshan kalena inaad aragta mar hadday inantii durbaba dib usoo noqoto halka soo fadhiisatay, dee walaal waxa weeyaan waa aniga limidkaygi way dhaaftay.
Waa mahadsantahay, haye. Salaam.
Waan salaamaya.
War gobanimo, war mee Cabdi Fadalow, horta raalliha kow.
Haye, gudub.
Sultan cafsi musaamaxa deeqsi.
Inaad waxa weeyaan eeg horta hawl inanta iyadana dhib baa haysata oo waa qofka cidlada joogta, hooyada ubadka keligeed haysata, dee maashaalaysan. Marka hawshii dee mar qofkii maadaama uu la degay oo uu ma garanaysaa galay, wixii baa isku kaya yar qaban weyday moogta. Taasaa horta keentay inaadan cidna kuma caayso, cidna kuma caayin. Iminkana haddaad tiri inaadan halkaasaan hawshii anigu dumiyey, waa gobonimo.
Anigu intii karaankayga ahaa wallaahi inaanan ka nasan oo ka seexan oo waxa weeye dad aanan dee weligayba is aqoon ama aanan ma garanaysaa garanayn oo kala odayaala ama mid aan isleeyahay waxa weeye hawshaa waxbuu ka qaban karayaa abaan waxa weeye wada raadinaya, ma garata? Oo intii de inaad karaankayga dadaal ma yaraysan kowdhe, dee wixiina qof bini aadan aan ahay inaad
Qabatay waxna way ku hagaaga waa inaad waayo.
Haa, inaad intaasuna.
Waa intaas.
War waan salaamaya dhammaantiin.
Haye, salaam.
Ay, salaam alaikum.
Suga Cabdifadal, su-aal baan weydiinaya. Cabdifadal xagee ku joogaa isaga, wadankee in Cabdifadal?
Jarmal buu joogaa, maxaa la dhahaa, Axmed og salaamayna.
Walaal.
Jarmal baan joogaa inaad
Jarmal buu joogaa.
Okay.
Aniga may maqlaysaan?
Haa.
Horta anu aragtideeda oo gaaban baan anu sii dhiibanaya, fahantay? Kolley xaaladda waan arkaynaa. Run ahaantii niyow inantana inay dhiban tahay innagana waan arkaynaa. Soomaali waxay arkaysaa. Ilaahina subxaana watacaala dhibka isagaa dee isaguma ummadda ka qaadi kara. Qof kaan haysanna Ilaahay ha u barakay, ka haystana Ilaahay ha ka dulqaado. Laakiin inantan xaaladda hadda haysata iyo xaaladda waalidkeedna maxay taray iyo waxay sheegayaanna waad arkaysaa. Kuwii cid ugu xigaa laftigeeda leeya maada rumayiina leeya Maraykan buu joogaana, dee waa kaas aad arkaysid maxay tahay isaga laftiisa la meeraysanaya. Niyow anu midaan qabaa horta inantan in waalidku haddii ay caddeeyaan haddaynay gabadhan dhalin inay caddeeyaan dhahdaan gabadhan waxay tole waanu dhalay iyo maanaan dhalin lafteedu inay taa yidhahdaan baa fiican. Qofka biniaadankaa dee nin lama silciyo oo hooyo qurba nacas bay joogtaa, weliba qurbaha kii ka ugu xun bay joogtaa. Jarmalka waa wadamada ugu xun weeye maxay tole Yurubta. In iyaga laftooda waalidnimadooda taasaa eegana gabadhan loo eego DNA-ka xitaa loo qaado haddii dee maxay tole ayna dhalin iyo hadday dhashay iyada lafteeda say ogaato. Ta kale labada reere maxay tole carruurta tahay iyo ta iyaga tahayba anaa carruur inanta way xanuunsanaysaa, carruur yarna waa haysataa. Waddankanna haddii ilma lagu qaato way hawl badan tahay. Adeeg ninkii ilmaha dhalan waan ka war haynaa. Marka waa idinka laftiin laba reero carruurtan yare qurbaha ku waxay tole dee hooyada ay la sircaysana inaad ka war doontaan way idiin fiican tahay. Ilmahani Allahu aclam berri bay madaxweyne noqon karaan. Dee nin walba wuxuu gashaduu leeyahay. Arabo idinkuna carruurtiina maxay tiri ka war doona. Harta hor waxay idinkuna inta xanuunsan tahay idinkuna ka war doona gabadhan iyo ilmaha ka war doona. Xanuunsan qaafirkaasaan qabaanu.
Ku hayaa ma run baynu rabnaa mise been? Soomaaliya waxbaa warwareegan. Reerkan wax kasoo socda horta ma jirto. Reerkan ma mid inaynu kiis galno? Bal haddaba fiirsada waca iyo dhuruq iyo wageyn horta in iyaga laga wada ballaariyo oo ilaa afdheertooda ilaa ka dhagahala ka buradala kiisu waxay sheegaysay islaanta dahabka xidhan odayga waxba horta dadka barno, bartan soo dhigno, adareesyadooda soo dhigno, ummadaynu horta barayna iyaga meel iyo dhig. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna, Soomaaliya walaal, $1 baynu iskugu darayna, innagaa u kacayna gabadhan, 10,000-na innagaa siinayna. $1 maxay kaa tari? 50 iyo 10 iyo 20 maxay adiga kaa goyn? Waxba kaa goyn maysa. Adigana waxa kaa baxday, iyadana waxay u tarsa ururinaysaa. Gabadhanna maanta iyo berri labadaa cishaba gacanta aynu saarno. Maantana aynu sii bilaawno, berrina aynu saarno. Na waxaad samaysaa sawiradii meel lahayn adigu wax sawirada dhan taleefanadaada ku noqo soo daadi. Muudka ka soo bax. Kii giftarkaa wixii la qarinayay isilba horta sawirada qaarayay 50 centinime 50 cent joogaa.
Waan lasoo wada ururinayaa, ma fahantay? Reerkaas bannaankaynu soo dhigana, dadkana waynu baryayna, waanaynu ka waxbaba mabana wacanayno. Maxaynu ka wacanba? Ma wacanayno walaal. Gabadhaas talabaad mar kalen reerkan oo kaliya tana maahe, reerkii Arab baan iyaga laftigooda u sheegaya. Arab wal carruurta yarana idinkaa dhalay walaal. Labadan caruura ee la qaadanaya haddii gabadhan la xidho idinkaa dhalay. Habar jeclay gabadhan ina idinka dhalatay. Isaaq iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan bartaa usoo dhigay. Qof walowba wuxuu awoodo walaalaan siino reerkaa oo labada carruur yar aynu ku badbaadino. Wax kaloo aan kuleeyahay maanta meesha way ka jiraan, anu ma garanayo dee.
Labada carruur
Wax ka dee idinku talooyinka kala haysana waad sii daynaysaa, anu talo kale ma hayo, talo reera ma hayo wallah.
Taa tiri Manaalay.
Bal ha soo qabsadaanoo reerbaba in ha qaataan oo gobonimada ha qaataan. Laba reer laba reeroo ka gaaj laba reeroo ka gaaj laba reer
Waaba toban kun shan kunna Isaaqa kale qaataan maxaa habar jecladooda shan shan 10,000-kaa qaataan Isaaq way soo bixiyaanba haddaanan Soomaali xitaa udhigin. Way noqon weyde.
Laba reeroo ka gaajaysa.
$1 baan ummadda Soomaaliyed uga ururinaya wallah.
Ma arkin laba reer Isaaq wuu lita weeye, Geedlab Isaaq, derbi derbi Isaaq
Dee maya Hargeysa baa aamusniyo. Suldaan Suldaamada Manaal hadal fiican bay soo jeedisay, laakiin kolley waxana waa wax weyn maaha.
Ruux dhintay weeye wallahi labada reer.
Bal aanu ku dhaqaaqno aynu matalan laba reer ayaan isticmaalin, laakiin inagu dhexdeenu aynu inantan badbaadino sharafta iyo karaamada leh iyo carruurteeda.
Mee Mubaaragow, mee labada reer si gaara bay isugu sii taalla, labada reer inay si gaara ugu sii taalla iyaga, reer Sheekh Saxaaq iyo ummadda
Hadda qabiil ahaan horaadsanina idinku carruurtii
Dhegeyso, haddaaba 5,000 ummadda Soomaaliyeed oo dhan maca Isaaqooda ka wada ururiyo, 5,000 ma ka keenaysaan Habar Jecel iyo Arab Hargeysa boyo oo maanta looga baahan yahay maanta?
Bal habar jecel soo qof habar jecel ma baahna, qof arab waa soo qabanaya. Qof habar jecel soo qabso oo gobonimada qaadan karaa.
Bal qof Habar Jecla oo qaadanaya labadaa kun iyo shanta boqol oo Inantan miskiin annagaa siinayna 2,500. Qof Arab inaa soo qabsana 2,500 annagaa siinayna. Shantaa kuna qaataan, shantaa kuna kalena dadka kale uga ururiyo. Waa 20, laakiin sagaalka kale 19,000 weeyaan qalbi saafi, laakiin sagaalka kale waa laga yaryareyn karaa. 10 baa emergency hadda, sagaalka kale yaryare bay ku yidhaahdeen, ma faham?
Okay, qof ay soo qoray diyaar. Okay, Samakaab lagu shargaray, Samakaab madaxweyne Arab lagu shargaray.
U sheergare idinkuba horta Arab 2,500 car qof Habar Jecla ah oo in uun bilaadanimo ku jirtaa soo qabsa 2,500 ha yidhahda anaa
Madaxweyne Arab.
Reerkan hor jeclan
kasoo qaadaya reerka. Anaa kasoo qaadaya maaha weliba de maanta loo baahan yahay ma aha dee wax Dowla iyo
Mee qaateen? Yaa naga qaaday Hargeysa boyo imsaase laynaga qaaday?
Habar jecel qof ay soo qoray waa diyaar laakiin
Arab laba kun iyo shan boqol Arabna habar Jeclana 2,500. Shanta kun kalena Soomaalidaasaan ka qaadaynaa one saacad gudaheed maca Isaaqa kale ku jiro.
Ha mee waxaan Okay, Manaalay, waxaan hal mar wacsanayaa qofka Arab waxa joogo dhammaantiinba, bal Samakaab waxay tole bal igu sheegaray madaxweyne Arab, isaga Arab madaxweyne oo ah. Baa hor jeclo qofka luqa xiga soo qorayo inaad soo fuul gasta soo fuul.
Qof reer Daahira oo caadi imaan u joogin TikTok.
Laba.
Ya reer Daahira jooga.
Hargeysa boy sukii Caawa Samakaab sukii dagaal ina geliya caawa labadii
Reer Daahirkan yaa TikTok jooga? Bal horta qof TikTok jooga reer Daahir ayay soo sheega, nin iyo naag.
hoosta fadhiya.
Ku soco Hargeysa bay Arabkii la hadal ma arkaan waa.
Anaa wacayo qofkan madaxweyne Arab baan wacayo, waxay tole soo qabso.
Foosto weliba qol bay leedahay, 2,000 way kasoo qaadi kartaa iyo 500. Wallah Foosto igu sheergareeya, bal Foosto igu sheergareeya hadday inay qol u furnayn. 2,500 way kasoo qaadi kartaa iyadu hadday Foosto reer Daahir tahay. Qol weyn bay leedahay wallah, inta soo ballaqatay odhan kartaa kaale reer Daahir one day galabtay ku ururin kartaa, uga qaadi kartaa saddex hablood oo Arab ama afar
Ma Queen Queen Foster. Queen Foster
Gobonimaduna sidaasay ku jirtaa.
oo Arab.
Waxa weeyaan waa inantaa la dayacay iyo ubadkeedaas. Waynu ognay Jarmalka maanta kuwii caafimaadka qabay, lixaadkooda qabay ee ordayey ee cid walba daba socotay ayaa mid walba halkaa maalin inooga soo heesaa ubadle. Gabadhaas iyadoo ubad, iyadoo waxaan ku idhi hawla duunu dhan tahay ayaa haddana ubadkeeda ay ka adag tahay oo hooyo kartila ay tahay ubadkeeda korsanaysaa.
Marka maanta yaan intaa la kala geyn ayaan wax ka qabasho leedahay.
Anigoo talan hayaa fiican, anigoo Manaan la ixtiraamaya, Deeqsina ixtiraamaya iyo madasha meesha saaran oo dhan. Niyow, maanay fiicnayn inaynu si generaala aynu inantan hawsheeda u dhammayno inagoo isku duuban oo cid kastaba.
Inaadan waan isku inagoo isku duwan baan dhamaynanaa. 5,000 hadda adigu maxaad bixinaysaa now? 5,000 Habar Jecliyaar baa qaadanaya.
Anu 5,000 imika haddaan kula hadlaya right now, beritan waxaan kuwa diray $200 baan kuwa diraya adiga.
Waad mahadsantahay. Labadaa qor Hargeysa boyo. Haye, thank you.
Manaal.
Oo beritole waxaan ka wadaa, yani weliba adiga caaway kuu tahay, habeenimad bay kuu tahay adiga xaggiina.
Baga inaadan.
Waa caawadaaday kuu tahay adiga right now inta waxaan sheegayaa Afrika joogtaan sheegaya.
Qofkii aan ummadda Soomaalida halkaa joogta ee aan xitaa qabiil ku bixinayn iyo qofkii aan qabiil ku bixinayn soo qabad hadda odhan kartaa. Wixii aad bixinayso haddaad ku yabay kartaa idinka ilaa haddaba ma caawinaaye. Yaad soo qabtaa? Qofkii 500 bixinaya, kii 200 bixinaya, isoo qaba, soo qor, soo qabta. Qofkii Ilaahay darsi uu bixinayo gabadhaas hooyanimo uga naxayo soo qabso.
Manaalay.
Sawirada waa laga soo balaarinaya, taasaa ka baqanine.
Sawirada isla hayo soo wada waxaad samaysaa qof habar jeclaa waan helay, qof arab waan helay, qof habar jeclaa, kabacdina teena guuda galo.
Horta lacagta guud ta 5,000 ee Habar Jecliyo Arab intaad iga daysaa, 5,000 kale sii dhameeye. Yaa bixinaya oo aan soo qabtaa?
Manaaley.
Gabadha bixinaysa aan soo qabtaa.
Manaaley, Qof baa kuu soo qoraya Swish sheeg.
Swish waa lagu hayaa, soo qabta dhe. Si kii 50 cent si qalbi saafi imsuu bixinaya anaa la qore. Qofku aan ku soo qabanaya haye.
Dalal.
Asal dalaal dalaal soo qabta.
Asal dalal private dadka jirta.
Asal dalal, asal dalal ii soo qabo.
Filsan Xaaji horta aan soo qabto.
Filsan iyo asal dalal ii soo qabo. Aniga ayaan haye, ayaan Axmed inaad adna ku soo qabanaya, sug.
Haye. Hal daaqadoo kale, hal daaqadoo kale qof inuu deg.
Haye, Filsane. Filsanay, hadal inaadeer.
Deji Deeqsi, ani hoose.
Haye, qalbi saafi.
Qalbsaafi.
U dir Swish siid kale ka qaad qalbi saafi.
Kaala ayaan Axmed.
Adaa inay joogto qalbi saafi daaya.
Dee Filsan isma ogaan u malaynaya.
Anaa u degi lahaa.
Filsan meedays ogba ayaan inaadee.
Manaalay, $100 baa bixinaya Swiisha.
Thank you naader. Ii qor, ayaan iigu qor u dira swishkana u dir qalbi saafi, qalbi saafi la xidhiir qalbi hadda.
Hay.
Waayahay, ayaan dalal warhadhe mise dalal iisoo qabo.
Rasiidkana rasiidkana u dir walaal.
Inanta kuwin dalal iisoo qabay ku barefad.
Ituur haye Manaalay, dib ituur.
Haye naader, haye.
Naasir la hadal, Naasir.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Naasir, soo dhawow.
Salaam.
Walaal, waa dhowahay. Haddii loo baahdo gabadha, horta 600 waa bixinaya, laakiin waxaan ogahay arrintan gabadha ay sheegayso in la xalin karo, weliba maalmo lagu xalin karo haddii xogteeda aan helo.
Inaader waa laga soo daalay Waxaas waa laga soo daalay inaader.
Anaa lawyer. Walaal, lagama soo daalo waddanka si wax loo anigu waddanka muddaan joogaa marka.
600 aad bixinaysa maysiini horta lacag 600 siina.
Lacagtu waa bixinaya, laakiin caawinaadda dadka oo u wada jeeda haddii 2 saacadood gudahooda marka xogta la helo, anigu inta badan ma hadal ma rabo inaan waqti lumiyo. 2 saacadood gudahooda haddii gabadhaas la caawin waayo, waayo waxaan ogahay waxaan leeyahay gabadha warqadee wadataa waa la xirayaa. Sharmalka qofku wuxuu xaq u leeyahay ambiil inuu qaato.
Okay, isug, isug, isug. Adigu horta ma haystaa WhatsApp ma leedahay?
Anigu waa leeyahaa.
Hargeysa bay la xidhiidha hadda, ha kuu soo diray, isla xidhiidha now.
Manale.
Waxaan diyaar ahay, waxaan diyaar horta lacagta waa bixinaya, laakiin waxaan
War waxaba diyaar baynu lanahay inaad caawisee. Hargeysa boy horta lambarkaaga
Haye, waayahay. Waxay muuqataa hadda in waqtiga laga luminayo, laakiin si daacad haddii loo caawiyo wax badan baa lala qaban karaa. Weliba arrintan anaa diyaar u ah.
Waayo, waad mahadsanta. 600 xaggaad igu diraysaa?
Lixda waxaan ku diray akoon iisoo sheega.
Xaggeed joogtaa? Akoon maxay aad rabtaa baan ka wadaa, sorry, kama wado inaad xagga joogto ogaado.
Anugu walaal waxaan joogaa wadanka Jarmalka joogaa, muddaan joogaa, marka akoon Jarmal insha Allah baan kusoo diraya, laakiin waxaan aamis ah.
Akoon Jarmal Hargeysa boys la xidhiidha inaadeer, Hargeysa boys la xidhiidha.
Haye, xogtana iisoo dira walaal.
Shibakaas hadda muks.
Haa, xogtana iisoo dir, ishbarkaasaana isii, xogtana iisoo dir.
Wuxuu samaynayaa, may maqashay adeer?
Warqadana si
Hadda wuxuu samaynayaa walaalo, xogtoo dhan buu kuusoo diraya, warqaduhu kuusoo diray, meeshaad ka caawinayso dhan bay diyaar ula nahay ood lacag ka caawinaysaa, lacagtana isaga ugu dir, intaba nala shaqee.
Maya, waa la dhiil garanaya shirkadaha la dhiil garanaya, waa la tusaya waxa kale inay yahay wax magaranaysa isdhaafsanay jiraan, waan ogahay. Haye.
Diyaar walaalo, haye, waa u dir markaa WhatsAppka lambarkaaga u dir.
Haye walaal.
Waay, warheedhe, asal dalal mad iisoo qabatay deeqsi oo private
Asal dalal kuma jirto dee, kuma jirto manaa loo soo qaban walaal.
Gestiga soo gal dee, asal dalal gestiga soo gal.
Deeqsi yar qoro, deeqsi yar qoro, deeqsi iqro qoro, iqro qoro.
Maxaan qoraa? Waa wixii way dhaafeen waa.
Anaa ku haya, anaa ku haya, anaa ku haya, anaa ku haya, adigu ii qor. Wixii hadda dambe inta hore aan haystaa.
Hadda haye, wixii dambe qor. Asal dalaley. Walaal Maad soo gashid gastiga dee.
Anaa haystaa.
Ma joogto dee, dhaaf, soo qaado.
Balgubadle iyo Queen Foster ma u sheekeysaan?
War heedhi ma rabaan bal way diideen, bal naga daa, naga daa foostar, ma rabnaa calina ma rabnaa.
Gabdho follow baa idin dhahee, baagta ii soo celiya, aan luuqa idiin soo dhigay iswiishkee. Wixii fibis raba, wixii iswiish raba dhan falowha isoo dhahaan, luuqa igala soo hadaana u dhigay. Rasiidkana ii soo dhigaan.
Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa in lacagtaa isku bixinaya, qofkii wax ka qayb qaadanaya. Yaan soo qabtaa oo ka qayb qaadanaya. Seela kuwiinta leex saleelada u dhiga. Kii Cawil baan kusoo dhigay soo qaada. Seelada soo qora, hal mar wada haysaana, soo qora please. Talabaad, seelada lambarkaas aniga iskale, WhatsAppkiisana anaa haya. Rasiidka waad igu soo dari kartaa markaad ku dirta kuwiina kuwiinta leexay. Walaal, imsaan kugu qoraa kuwiinta leexa? Ii sheeg. Yaa Alsaafiya, kuwinta leex lambarka seelada ma usoo dhigi kartaan hal mar? Halkaa banaanka ma soo dhigi kartaa?
Haa, waa usoo dhigahay. Leyla gabadhii 100 aan bixinaa dhahda baagta.
100 iigu qor kuwinta leex, 100 ii qoreen deeqsiyo.
Caawa kubinta leex caawe.
100 qor deeqsiyo kuwinta leex. Commentigaba kusoo qor qalbisaafiya, iyadaa qaadanaysa kuwina. Commentiga kusoo qoro lambarkii seelada.
Dhigama la arkaa, cawilaa ku qoran.
Aa, waa la arkaa. Waa kaas kuwinta leexay qaado. Qof kastoo seelada u baahan qaado, rasiidkana WhatsAppka iigu soo dir. Qofkii lacag ku dira WhatsAppkiisa iigu soo dir rasiidka. Qofkii lacag dira WhatsAppka rasiidka iigu soo dir. Waan isla lambarkaas baana WhatsAppka ku haystaa. Yaa kale, yaa kale, yaa kale aan qornaa, ayaan soo qabanaa. Meeda inantii kuwin dalal ma iska tagta? Okay.
Manaalay Hargeysa buu qoraya. Hargeysa.
Deeqsi baa qoraya.
Waan ku jiraa.
Magaca Cawil, Cawil Cabdicasiis
Number one anigoo 200.
Cawil baa soo baxay, waa la qoray, waa la qoray inaadeer. Cawil baa soo baxaya. Okay, yaa wax ka qaadanaya? Yaa kaloo bixinaya, wax qaadanaya oo sadaqada gabadha miskiinta ee carruurteeda la badbaadinaya wax ku darsanaya? Qof kasta wax ku darsanaya, walaalood soo hadli kartaa waana soo qabsan kartaa biidnillaah. Ilmaha yaryar hadhow intii loo oyli lahaa haddaa la badbaadiyo. Hal hal dollar xitaa kuwa Soomaaliya jooga usoo dira. Wallaahi intaasa isku beeqsanaysa. Waa gabadh aan cidna lahayn, ciirsina lahayn, reerna lahayn, reer dhalayoo iyadoo yar helay, ma garanaya meel ka keentay islaantii baa ayaa korsaday. Markii dambena dee way iskaga tageen oo iyagu meel bay isla wada joogaan. Cid male iyadu, hooyo male oo aabbo male oo cid ay leedahay male oo reer baa beri soo korsaday. Meel ay ka keentay islaanteeda sheegi doontee gabadha miskiinta. Laakiin inagu muhiimadda waxa weeyaan laba caruura oo ay haysato gabadhaas aan u badbaadino, please, Ilaahay dartii. Qof ay leedahay gabadhan ma jirto walaal. Waa dulmiyada la isku hayo, caruuraha aan loo sheegin ciddii dhashay iyo meelaha laga keenay, hadhowtana la iska gumaysto. Waa tabtii. Okay, I sent bay ii soo qortay. WhatsAppka iigu soo dir rasiidka qalbi magaceedii dad 100 soo dirtay. Inantaa 100 baan soo diray. Naadiya, oh Naadiya, Naadiya ii qoro deeqsiyo 100. Aaway uu qoraya. War ma joogtaa deeqsiyo?
Naadiye misaan qoraa? Naadiye misaan qoraa?
100 100 100 100 100.
100 iigu qor Naadiya. Naadiya walaalo, rasiidkana WhatsAppka iigu soo dir qalbi, Allah ku barakeeya.
Nadaa mise waa Naadiya?
Nada, nada.
Maasha.
Hadal may maqashaa magaceedii? Ummadaada la hadal oo dadka waxay moodaya inaad dad leedahay.
Nada waa soo maaha.
La hadal oo wix dhibaatada ku haysta carruurtaada, meeshaad la soo martay iyo waxa lagugu yidhi, lacagta sida lagu yeeshay, dadka la hadal. Macaan madaxay xanuuneen maanta. Dadka la hadal, kasoo bax mudka, u sheekee dadka, la hadal oo u sheeg dhibaatada dadku xitaa dadku ma fahansana lacagta sida wax lagaaga rabo.
Waxay moodayaan waxay isleen Yurub bay joogtaa, imay dad meel caawiyo tagta, meeshaad la soo martay, waxaad la soo martay, warqadaad haysatay.
Naadiya, halkee ku diraysaa Manaalay?
Muudka ka soo bax. Walaal, seelada, seelada, seela hadal Yurub ah, anigana Kaltuunay hadal.
Waxaan walaalo, maanta wayaa bilaan baan ahay. Maanta walaal ma haysto, ehel ma haysto, aabbo ma haysto, walaal ma haysto. Maanta ii cadaad inaanan haysanin walaal. Maanta beri ka maalin wax kasta igu dhaca.
Ama de Walaal, ama please, please.
Daa Mubaarigo, dadkeeda la hadashay.
Aamus.
Gabadha daa dadkeeda la hadashay, la hadal dadka u sheeg.
Walaa dhaha horta Soomaaliya waa aragtaa walaa, ma fahanta walaalo inaana maanta hooyo haysan, aabba haysan, walaal haysan, aan keligay ahay. Keli inkastoo aan ahayno, inkastoo aanan keli ahayn walaalo, oonu Ilaahay subxaana watacaala mar walba garabkayga taagan yahay. Yaa Ilaahay baa waxaan markaba garabkayga taagan iyo ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan nii sheegayaa, biliisaan biliis inay caawisaan, inay iskay garab istaagtaan. Anigu hooyaan ahay, weliba hooyo xanuunsan baan ahay. Labadayda caruur isu Ilaahay subxaana watacaala inuu ii badbaadiyo walaa ninkuna ii badbaadiyo. Biliis biliis, qabiilaha igu xidhina, faamila ma haysto, cidna ma haysto walaa.
Sheeg Kaltuunaysa, maxaa lagugu yeeshaa?
Lacagta laygu leeyahay walaal, waxaa laygu yeesha walaa anigoo xanuunsan oo saayid u xanuunsan oo waxba kala garanaynin walaa, ayaan tareema raacayo basas. Anoo xitaa tigidh haystaan raacin jiray walaal. Marka lacag inuu isku farabateen meelaha la ii diray walaalo, 2021-ka ilaa iyo sanadun baan imanka aan tigidh caadi u qaato aan lay ganaaxin.
Lahaa lacagtan ma lagugu dayay nin meelaha lagu geeyay laga caawiyo lacagtan yaryareyso, ma laga ogolaaday? Sida qaabka aad intaad la soo martay sheeg iyo sababta lagu xidhayo.
Walaa lacagaha marka ugu horeysa qofku markuu bas raaco oonu tigidh sidanin, waxa weeye 60 eera isla markaaba lagu ganaaxaa. Marka 60-kaa eero qofku waa inuu 14 cisho haystaa. Marka waa inuu markaaba bixiyaa walaa, 14 cisho ka hor waa inuu 60-kaa eero bixiyaa. Anigana halkii aan 60-kii eero aan bixin lahaa ma bixin walaalo, maba xasuusanin walaalo, waan ilaawi jiray. Halkiiba tigidhkii markii ay ii dhiibeen kuwa ganaaxu shandadaan ku ridi jiray, barti baan ku ilaawi jiray walaalo, ma fahanta? Saayid ayaan u xanuunsanayay. Ilmahaygu xitaa mar bay xitaa kuwa dowladdu ii hayeen walaalo, ma fahanta? Marka ay waxaas iigu dhacayaan, ma fahanta? Oo ilmahaba xitaa gacan kuma haynin berigaas. Markaa walaalo saasay ahayd. Tii hore anigoo bixin baan haddana mar kale iska raaci jiray. Maalintii saddex jeer baan raaci jiray walaalo. Caafimaad qabnayga ma ahayn walaalo. Haddaan maanta caafimaad qabo walaalo, waxaasoo dhan ba igumay dhaceen walaalo, ma fahanta? Iyo xanuunka iyo dhibaatadaas. Marka tigidh baan bil walba goosan lahaa anoo tigidhkii xitaa goostay.
Saadkii hoose buu yara Xanibnaa saadkayga usoo dhig qalbisaafke.
Anigoo tigidhkayga goosta walaalo, anigoo tigidhkayga goosto guriga ii yaalaan soo ilaawi jiray walaalo.
rasiidkana deeqsa u diraa.
Markaa ciyaalkii baan kindergartenkii ka doon jiray, iskuulka ka doon jiray, waana iga fogaayeen walaalo. Runtii waxaan lugan jiray maanay ahayn. Markaa lacagihii walaalo way bateen, ma fahanta? Lacagihii way bateen, marba waa wala isku dhiidhiibaa walaalo, ma fahanta? Intaa maxkamada aanay gaadhin wax inkaasi shiftay meel la dhow waddankanaan jooga ayaa maxaa sheegay lacagaha walaalo isku sii dhiidhiibay. Dabeetana dhow inta saddex jeer baan aniga maxkamad tegay, ma fahanta? Oo laygu yidhi maxkamad layga yeedhay, laygu yidhi lacagtan ma bixinaysaa mise jeel baad rabtaa?
Naag baa waxay soo qoraysaa maanta dhan qowla, aabba soo qabo, aabba soo qora. Aabbaha, aabbo xagu joogaa? Marka maxaa ugu qoran? Qof anaga naga xaraabaysanaya maxaa ugu qoran?
Aabbo.
Aabbahan soo qabtaa, aabba waxaasaa ugu qoranaya, soo qaba idhade naga da ciyaartanaya. Aabba soo qabo, hoos buu joogaa, mee ayadaa buu joogaa. Maxaa ugu qoran aabbaha? Beenale iyo beenale dalash naatig. Aabba soo qaba iska soo qoraysa, hoos buu joogaa. Aabba maxaa ugu qoran marka? Ma aabbo baanu idhahnaa mise aabban ku dhex raadina anagu meesha? War hadal walaalina koo qofkana hadal.
Waxbaa soo qabanay gabadhi nina la caawiyo doonaysa. Yaa dee dad caawinaya dee meesha joogaan daa caawiya soo qabada waa ahay waxbaa soo qaban dadka adigu.
War maxaad ahayd adugu?
Maxaad caawinaysaa walaal?
Haa.
Maxaad bixinaysaa walaala?
$7.
Haye, kusoo dir masaadka, saadkaa kusoo dir waaye walaal, khayr Allah ku siiya, saadkaa kusoo celceliya.
Waar soo dhow.
Qofkii raba in la wax bixinayo gabadhaas soo qabta, soo qoray.
Laba Waa si fiican, labada reerna way joogaan iyaga laftooda hadalka siinaya. Muxtaram, soo dhawaab, salaam walaal.
Muxtarama, soo dhawnaa.
Muxtaram ama gacanta ka dhacday.
Dhammaantiin waan salaamay.
Aan kaa qaadnay, muxtarama. Maxaan kugu qoraa in adeer?
Faaduma timid.
Inaad waa aniga 300 baan bixinayaa, laakiin iminka meel baan jooga. Ina Maxamed ma ugu diri karaa?
Saadkaygaa kusoo dir in adeer, kaygaa maragta Safa Cusmaan.
Ii dahab, ii dahab baan isticmaalaa.
Ii dahabna waan ku siinaya, anaa kuusoo qoraya. Ina Maxamed.
Marka walaal.